Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneyda gabadha ama gabadhnimadii leh ama waxaa la yidhaahdo bikrada leh, marka la guursado shan arrimood oo lagu garto ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Bikradaasi marka laga hadlaayo, bulsho ahaan aad baynu u yaro qalad fahansannahay, oo waxaad moodaa dadka qaarkood inay u malaynayaan bikradu inay tahay meel xidhan oo gidaara oo sabada, laakiin arrintu sidaa maaha. Meeshu waa meel furan. Siyaabaha ay u furan tahay ayuunbaa kala duwan, siday u furan tahayna way yar tahay, waana xuub aada iyo aada u fudud oo markaa gabdhuhuna ay ku waayi karaan waxyaabo kale oo keliya aan galma ahayn, waxyaabo kalena lagu waayi karo, laakiin waxa ugu weyne lagu waayi karaa ay tahay galmo ama gogol ay samayso gabadhu. Waxaa markaa jira calaamado yaryar oo common ah oo lasoo qaato oo shan lagu soo ururiyo oo lagu ogaan karo haweenaydu inay gabadh tahay. Calaamadaha commonka ama caanka ee lagu ogaan karo inay haweenaydu gabadh tahay baynu kusoo qaadanaynaa muuqaalkan, laakiin waxaynu ka afeefanaynaa calaamadahan xataa gabadhu iyada oo aanay lahayn ayay haddana weli gabadh ahaan kartaa. Ee kuwani keliya waa calaamadaha sida inta badan majority ahaan ku dhaca haweenka ama sida commonkaa u dhaca, laakiin iyagu xataa calaamadahan aan lahayn ayaa haweenaydu weli bikra ahaan kartaa, weli gabadh ahaan kartaa. Calaamada koobaad waa pain, laakiin waa very slightly, waa xanuun xubinka taranka haweenaydu ay ka dareemayso galmada koobaad ama gogosha koobaad marka ay lamaanuhu sameeyaan habeenka dadabgalka ee arooska. Xanuun xubinka taranka ay ka dareemayso xaasku oo aad iyo aad u fog ama xanuun aada u yar oo aan badnayn waa calaamada lagu arko haweenaydu marka ay gabadha tahay. Calaamada labaad ee lagu arko waxaa ka mid a inay haweenaydu xishoodkeedu uu saayid u bato ama uu yahay xishood aad iyo aada u badan. Waa calaamada iyana common ah oo haweenayda lagu garto ama lagu arko inay gabadh tahay, gaar ahaan weliba xilliga hawshaas lagu guda jiro iyo xilliga hawshaa la gudagalayo iyo xilliga hawshaa lamaanuhu ay sameynayaan in xishood xaddaaf ah lagu arko. Calaamada saddexaad ee bikrada haweeneyda bikrada lagu arko waxaa saddex ka ah in haweeneyda marka gogol lagu sameeyo dhiig lagu arko. Dhiiggaasu waanu badnaan karaa, waana uu yaraan karaa, laakiin in dhiig la dareemo oo xubinka taranka haweeneyda dhiig lagu arko iyaduna waa calaamada saddexaad ee muujinaysa haweeneydu inay bikro tahay. Calaamada afraad waa haweeneyda oo dhawaaq samaysa ama qaylo samaysa xilliga gogosha lagu guda jiro habeenka koobaad ee dadabgalka ama arooska. Waa calaamada afraad ee dhawaaqaas lagu arko haweeneyda bikrada ah. Calaamada shanaad oo ah calaamada ugu caansan uguna commonsan ee lagu arko haweeneydu inay bikro tahay waa barrier kaa hor yimaada. Waa ninka oo markaa ay ka hor timaado meel uu mari kari waaya ama wax soo celinaya ninkay ka hor timaado, yacnihii in meesha ay xidhan tahay oo ninkii aanu mari karaynin markaas waddadii uu mari lahaa oo ninkii uu mari kari waayo oo uu arko inay wax soo celinayaan. Waa calaamada ugu weyn ee ugu commonsan ee ugu caansan. Shantaa calaamadood ayaa waxaa lagu arkaa haweenaydu marka ay gabarh tahay ama marka ay bikro tahay ama marka markaas aan wax gogola iyo wax galma aan weligeed lagu samaynin ee ay sidaa gabadh ku tahay. Sidoo kale waxaa lagu arki karaa haweenaydan, macnaheedu maaha uun inaanay weligeed soo guursan, iyadoo soo guursatay ayay haddana weli gabadh ahaan kartaa, oo iyada taasna way dhici kartaa oo weli bikro ay ahaan kartaa. Iyadaan weligeed iyo allaheed lasoo guursan, galmana aan samaynin ayay haddana bikrada waayi kartaa, oo xuubka bikradu siyaabo kale oo uu mararka qaar ku dabci kara ayaa jira.
Markaas labadaana inaynu saa usii kala fahansanaana ayaa wanaagsan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.